Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hogaaminaya oo maalintii shanaad ku sugan dalka Jabuuti oo halkaasi u jooga howlo shaqo ayaa maanta booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti. Waxaa madaxweynaha warbixin halkaasi ku siiyey safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ay wehelinayaan safiir ku-xigeenka Ambasador Cabdilaahi Xaaji Suldaan iyo sidoo kale howlwadeennada safaaradda, isagoo ambasadorkuna ku dheeraaday muddadii ay safaaraddaasi jirtay wixii ay u qabsoomay. Geesta kale, maareeyaha dekedaha dalka Jabuuti ayaa sharaxaad madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ka siiyey aagga cashuuraha ka caagan ee Freezone-ka. Intaas kadibna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey waxaa halkaasi hadhimo sharafeed ugu sameeyey maareeyaha dekedaha dalka Jabuuti Mudane Abubakar Cumar Xaadi, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale.